Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii kooxda Daacish oo ay kula jireen, islamarkaasina ka soconayay dhulka buuraha ee Calmiskaad. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta taliskii ugu weynaa kooxda Daacish oo gacanta u galay ciidanka Puntland iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo kooxda Daacish oo lagu laayay saldhiggaasi. Haddaba sidee ayay u suura gashay in ciidanka Puntland ay qabsadaan saldhiggii weynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd Miraale? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho oo war culus ka soo saaray maqnaanshaha Farmaajo, sababta uu kaga maqan yahay shirka ka soconayo magaalada caasimadda Muqdisho oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Xasan Sheekh. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Islamida waxaad daawan doontaan Somaliland oo ogolaatay in la keeno Falastiiniyiin laga soo barakicin rabo Gaza. Haddaba sidee bay arrintan suuragal ku noqonaysaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Ciro oo ugu dambeyntii isdhiibtay, islamarkaasina aqoonsigeeda ku bedelanayso arrinta la xidhiidha in dadka reer Falastiin loo soo barakiciyo dhulka Somaliland. Iyo waxaan idila wadaagi doonaa munaasabadda 18-ka Mey oo lasoo warinayo inay ugu dambeyntii Kenya ka ogolaatay in Somaliland ay caawa ku qabsato magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wararka iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa warbaahinta Soomaali Weyn oo idiin soo gudbinayso wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube-ka kumanayana wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray agaga toga Miraale oo ay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada ee Daacish. Siday ku waramayaan wararka ka imaanayo buuraha Calmiskaad oo ay ku dagaalamayaan ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee Daacish, ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen ugu dambeyn taliskii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ee ahaa Miraale. Ciidamada ayaa dhowr jiho uga daatay ceelka biyaha oo ahayd halkii ugu weynaa oo talis u ahayd argagixisada 10kii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba waa mid ka mid a guulihii ugu weynaa ee Puntland ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish, xaqiijinta in si buuxdo gacanta lagu dhigay taliskii ugu dambeeyey oo rasmi ah, islamarkaasina kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalanta dhulka buuraha ah ee Puntland in muddo ay ku dhuumaalisanayeen. Waxaana la aaminsan yahay in hadda ay u firxadeen dhinaca toga Baalaadle la yidhaahdo, halkaasi oo maleeshiyaadka firxadkoodu ay galeen. Xubnihii ugu badnaa ayaa weerarkan dhowrka jiho looga qaaday toga Miraale looga dilay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoo ciidamada Puntlandna ay maanta halkaasi cashare lamilaawaan ah ay ugu dhigeen. Haddaba maxaanu ka naqaanaa toga Miraale? Miraale waa mid ka mid ah togoga markaasi ugu deegaanada badan buuraleyda Calmiskaad, waxaana horay loo soo qabtay tog Jacayl Inacadoole toga la yidhaahdo oo markaasi ku dhex yaalo oo ay ku dhex yaalaan deegaano badan oo ay maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Daacish maamulayeen. Haddaba cutubi ciidan ayaa weli waxay ku jiraan howlgallo oo ay doonayaan in aagga dhulkaasi ay kaga sifeeyaan maleeshiyaadka kooxda Daacish, iyadoo markaasi haddana ay si buuxda u maamulayaan taliska ciidamada Puntland ee talisyadii kooxdan ay ku lahayd aagga toga Miraale. Waa guul weyn oo ciidanka Puntland usoo hoyatay oo ay ka gaareen dagaalka socdo bilaha oo ay kula jiraan kooxda Daacish, oo markaasi ciidanka Puntland guulo badan ay ka gaareen, askar badan oo ciidanka Puntland ay ku geeriyoodeen. Laakiin tani waxay qeyb ay ka noqonaysaa qorshayaasha oo ay ku xaqiijinayaan ciidanka Puntland guulahooda ku wajahan furimaha dagaalka ee Calmiskaad. Oo hagaag, goordha waxaa noo soo socdo warbixino ku aadan Somaliland oo dadka reer Falastiin ogolaatay in loo soo raro dhulkeeda, laakiin waxaa ka hormarinaya mucaaradka Xasan Sheekh ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo qaab la yaab kaga hadlay sababta Farmaajo uu kaga maqan yahay shirkooda. Haddaba xubnaha mucaaradka ee ku shirsan hoteelka Jaziire ee magaalada Muqdisho oo lagu wado in shirkoodu ay caawa soo gabagabeeyaan ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan waxa ay uga hadleen maqnaashaha madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aanu uga soo muuqan shirkooda, oo si weyn markaasi looga soo horjeedo qorshaha dowladda Xasan Sheekh. Haddaba afhayeenka isbaheysiga cusub oo ay dhowaan ku dhawaaqeen mucaaradka, Daahir Maxamuud Geelo, oo horaan warbaahinta waraysi siiyey ama la hadlay, ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay arrinta Farmaajo kadib markii ay wariyaasha wax ka weydiiyeen.
Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa rajeynayaa inuu yahay nin musharax ah oo xukunka in uu ku soo noqdo rabo. Waa madaxweyne dalka kasoo taliyey. Dadka qaar waa la fiicnaa, dadka qaarna waa la qaldanaa. Baarlamaanka markii laysugu tagana waa laga batay, intii diidaneed intii ogoleed waa yaraatay, ayaa uu yidhi afhayeenka markaasi mucaaradka mar uu hadlayey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Farmaajo uu yahay shakhsi islamarkaasina uu kusoo biiri karo isbahaysigooda ama uu diidi karo, iyaguna aanay u diidin madasha. Waxaa kale oo uu afhayeenka mucaaradka uu qiray inuu yahay Farmaajo musharax madaxweyne oo xaq u leh inuu tartamo ciddii uu markaasi doono inuu ku biiro oo xisbigii iyo qoladii markaasi mucaarada uu doono inuu qeyb ka noqdo, ayaa uu warkiisa raaciyey. Haddaba Daahir Maxamuud Geele ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay ku biirista mucaaradka oo uu isagu ku biiray, maadaama mucaaradka dowladdu uu ku biiristeedii awgeed uu isaga casilay xilkii la taliya sare oo madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa ee arrimaha Carabta. Waxa uu sheegay in khilaafka isaga iyo madaxda dowladda uu soo bilowday bishii Oktoobar 2024, xilligaasi oo madaxweynuhu uu ugu tegay magaalada Dhuusamareeb oo uu deganaa, kadibna uu kala taliyey qodobo markaasi miiska dowladda u saarnaa. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay duruufaha keenay in uu isagu iscasilo. Waxa uu sheegay markaasi wixii ka dambeeyey in warqadiisa istiqaalada uu Xasan Sheekh u gudbiyey. Haddaba Soomaaliya haatan waxay gashay marxalad cusub, waxaana sii laba kacleynayo xiisadda ka taagan hanaanka doorashada oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxaa ku biirinaysaa aragtida? Hoos noogu reeb. Geesta kaletana warar soo baxaya ayaa sheegayay in Somaliland ay ka fikirayso in ay dadka reer Falastiin ay u soo rarto dhulkeeda, si taasi beddelkeedana ay u hesho in aqoonsi caalamka ay ka hesho. Haddaba mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan Falastiiniyiinta si qasab ah looga rarayo Gaza, kadib warar soo baxaya oo sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso masaafurin ballaaran oo shacabkaasi ah xilli ay soconayaan duqeymaha militari oo ay Israa'iil wado. Inkastoo aan weli la shaacinin go'aanka rasmiga ah ee dib u dejinta, haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda qaxootiga Somaliland ayaa xaqiijiyey Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida inay diyaar u tahay inay martigeliso Falastiiniyiinta, iyagoo xusay taariikhda Somaliland ee martigelinta bulshooyinka barakacay. Falastiiniyiintu waa walaalaheen, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro isagoo la hadlayay The Guardian. Haddii ay iskood ay u doortaan inay yimaadaan, waxba nagama gelin, laakiin ma jiraan wadahadal rasmi ah oo nagala dhexeeya Falastiiniyiinta, ayuu uu yidhi. Laakiin arrintan waxay imaanaysaa iyada oo Maraykanku uu dadaal xoog leh uu ku bixinayo sidii Falastiiniyiinta loo geyn lahaa dhulka Somaliland iyo dhulal kale oo sida Masar iyo wadamo kale oo Carab ah. Waxaana qorshuhu yahay in dadkaas laga soo barakiciyo dhulkooda, iyada oo Somalilandna tani ay u aragto inay tahay qorshayaal qayb ka noqon kara dadaaladeeda ay ku dooneysay inay ictiraafka ay ku hesho. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka Somaliland la xiriira, caawa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ka qabsoonto munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayo 18-ka May. Hoolka lagu qaban lahaa munaasabadan ayaa goor sii horreysay lasii diyaariyey, iyadoo halkaasina ay ka dhici doonto waxdaro weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo jaaliyadda Somaliland ee joogta magaalada Nairobi ayaa munaasabadan soo agaasimay. Halkaas khudbad dheer ayuu Ciro ka jeedi doonaa, guulaha dowladdiisa ama nidaamkiisa ayaana kaga hadli doonaa. Wararkeena waa nagita, nabadgelyo.